Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Barnaamijka Qubanaha waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka qaaradda Africa iyo warbixino la xiriira. Haddaba maanta barnaamijkeena Qubanaha Qaaradda Africa waxaan ku lafaguri doonaa dagaalka daba dheeraada ee ka socda dalka Suudaan iyo saameynta uu ku yeeshay guud ahaan dalkaasi iyo weli waxyaabaha laga filan karo. Falanqeyn arrimahaasi la xiriiraan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sidee wax looga qaban karaa dilalka iyo dhibaatooyinka Soomaalida ay kala kulmaan dalka Kenya oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhacdooyin isxiga ay ka dhacayeen. Qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaa igala qeybgalaya o ila falanqeynaya Mustaf Wasame Sabri oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, caalamka, ismarkaana bartay xiriirka caalamiga ah. Mustaf, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa ee telefishinka SMS. Marka xiga, bal waxaad faahfaahin iga siisaa bal aniga iyo daawadayaashaba dagaalkan ka socda dalka Suudaan. Waxaad moodaa in uu lagu halasii gelayo dagaalo qabiileed oo waxaa la arkayaa in meelo badan oo guud ahaan dalka Suudaan inuu saameyn ku yeeshay. Bal marka hore dagaalkaasi wuxa uu salka ku hayo.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Markii laga hadlayo dagaalka Suudaan, muddo 2 sano ah ayuu hadda cagaha lasii gelayaa. Dadku dhowaad 15,000 ayaa ku dhintay, dad ka badan 30,000-na dhaawacyo ayay kasoo gaareen, dad 6 milyan ka badanna way ku barakaceen. Dalka Suudaan waa dal muddo dheer la foolanayay colaad sokeeye ee ka qaraxday. Tan iyo markuu dhintay Cumar Albashiir, waxa uu qabtaa xukunka Suudaan inay militarigu aysan awood badan lahaynin. Taasina waxay sababtay inay isku dhacaan ciidamada militariga iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee dalka Suudaan. Taasina waxay sababtay in dalkii Suudaan iyo hadda hooda ahaadaan kasii dhacaya. Marka dhibaatooyin fara badan ayay dadka Suudaan soo wajahday. Taasina waxay sababtay dadkii ku noolaa Suudaan oo Soomaalidii iyo dadkii kale ee ganacsiga Suudaan ku haystay inay kasoo qaxaan, oo qaar South Sudan usoo qaxaan, qaarkood Etoobiya galaan, qaarkood Masar galaan. Marka Suudaan xaaladeedu waa xaalad dagaal civil war ah.
Waan gartay. Waxaan ogeyn dagaalku inuu hadda 2 sano uu sii jirsanayo oo sanadii xoogaa uu socdo. Dhinaca kale waxaa jirta in kooxaha ku dagaalamaya Suudaan oo kooxda RSF ama Damcu Raqiis la yiraahdo ee iska cabinta iyo sidoo kale kooxaha militariga ee xukunka sida kumeel gaarka hadda u hayo. Markaad fiiriso, waxaad moodaa in kooxdii RSF ee Imaaraadka iyo wadamo badan oo ay taageerayeen in xoogaa hadda laga sii awood roonaanayo oo inta badan awooddii militarigu ay la wareegayaan. Maxaa u fududaadhi kartaa?
Runtii waxaa u fududeeyey markastaba militarigu way ka awood badnaayeen ciidamadaas, ciidamo kayda ay ahaayeen oo marar gaara markii loo baahdo oo yacni loo dalba jiray. Laakiin hadda waxaad u qabtaa in ciidamada militariga ee Jenaraal Cabdifataax Al Burhani hogaaminayo, isagoo taageero Masar ka helaya iyo wadamo kale, in hadda awoodiisii meelo badan lagu kala baxay oo Suudaan hadda inkastoo dagaal uu socdo, haddana guulaha ugu badan ee ciidamada militariga Suudaan ay gaareen. Taasina waxaa u sabab ah kaalmada shisheeye ee wadamada kale uu ka helayo, siba Masaarida oo markastaba garab taagan. Marka dagaalka Suudaan waxa uu qabtaa wejiyo badan inuu marayo, wejiyadaas oo aakhirka nabadda lagu heshii doono saan qiyaasayo. Maxaa yeele dadka Suudaan waa dad inta badan aqoon-yahano ah oo dhib badnayn, laakiin taariikhda marka dib u fiirisid, waddan kastoo dictator ka taliya aakhirka waxaa u dambeeya inuu dagaal sokeeyo uu galo. Taasina waxay sababaysaa inuu waddanku dhibaato oonsan cagaha lasii galo.
Waan gartay. Sidaan la socono, dagaalkan wuxuu sii marayaa 18 bilood. Kooxihii RSF na hadda waxay bilaabeen in dadkii shacabka ahaa iyo tuulooyinkii inay beegsadaan oo ay dadkii xasuuqaan. Maxaa keeni kara hadda inay RSF ay shacabkii la dagaasho oo ay qabaa'iladii dalka Suudaan degan ay gobolada inay beegsato oo dadka layso, iyadoo markii dagaalka uu ahaa mid u dhexeeya militariga iyo kooxda?
Runtii waxaa sababaysa jamhad kasta markay dagaal gasho, yoolkii loo galay dagaalkii wax ka duwan ayaa imaanaya. Taasina waxay sababaysaa in la galo dagaal ahliya. Markii la galo, waxaa la dilayaa berimageydo, dad shacabaa la kufsanaya, dad shacabaa la dilaya, hantideedu la boobaya. Taasna waxay sababaysaa in yacni qiyamkii wixii dagaalkii loo galay in jamhaddii ka weecato. Taasina waxay sababaysaa in jamhadda dhexdeedii marka dambe dagaal ahli ah yacni lagu qaado. Tusaale, Suudaan horey dagaalo sokeeye way ka dhaceen oo koonfurta Suudaan xilligii dagaalkii Daarfuur ogeyn oo muddo 20 sano waxaan ka yareen Qaramada Midoobey nabad ilaalin u dirtay. Marka jamhadaasi hadda waxaad u qabtaa maadaama laga wicmay inay ayada gudaheedii isku laabatay oo dadkii shacabka ahay Suudaan oo dhibaatooyin fara badan awaltii hore nidaam dhaqaale oo Suudaan cunaqabateyn caalamiya saarneyd muddo ku dhow 20 sano oo reer galbeedku ay saareen. Taasina waxay sababtay in Suudaan waxa keliya ah ee dibadda waxba dibadda aysan u dhoofsi jiray ee khayraadkeeda gudaha ee markasta ka faa'iidaysan jirtay.
Waan gartay. Dhinaca kale markaan eegno noloshii wadanka Suudaan, wadan wuxuu ahaa horumarsan marka la eego oo dhisan dowlad ahaan iyo dhaqaale ahaan, inkastoo cunaqabateenna ay saareen sidaa sheegtaba, balse waxaad moodaa dhinaca kale inay jireen in mar uuna wixii dhan ay wada dumeen oo dagaalkii uu saameyn ku yeeshay noloshii meesha ka baxday, intaasoo milyan oo ruuxna ay noqdeen qaxooti, qaar barakacay, qaar dhibaatooyin jiro. Markaad fiiriso in saameynta ay ku leeyihiin wadamada shisheeye dagaalkaas ama fargelinta intigaasna.
Runtii faragelin shisheeye kama marmo dagaalka Suudaan, maxaa yeelay Suudaan wadan markastaba reer galbeedku ay jeclaayeen inay meel uun kasoo galaan ayay ahayd. Taasina waxay sababaysaa markastaba faragelin shisheeye kama marno oo dagaalka Suudaan wadamo dariska ah lugta way ku leeyihiin, qaarkood shaashadaha kama soo muuqanayaan oo si dadban ayay dagaalka u gelayaan. Suudaan muddo dheer waxa ay adduunyada tuseeday isku filnaansho dhaqaale gudaha ah. Suudaan waxaa mara mid ka mid a webiyada adduunka ugu dhaadheer ee webiga Nile. Suudaan dakhli ahaan markaad fiirisid, markii cunaqabateynta caalamiga laga soo tago, wadan isku filan oo ahaa, laakiin hadda bulshadiisa waxay noqdeen dad qaxooti ah. Tusaale ahaan Soomaaliya markaad joogtid waxaa arkaysa qaxooti Suudaaniis ah oo dalkeena usoo qaxay oo kasoo qacay dhibaatada ka jirta Suudaan. Taasina waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed lasoo dhaweeyey, qaarkood wasaaradda waxbarashada ay jaamacadaha ay ku casuuntay inay waxbarasho bilaasha siido. Marka Suudaan dagaalkeeda wadamo daris ah lugta way kula jiraan, qaarkoodna waaba la qarqarimaayo, wax jira waa. Marka Suudaan waa wadan cadow badan leh.
Waan gartay. Markaad fiirino si la socoto Suudaan waxa ay qayb ka tahay ururka Jaamacadda Carabta oo waa wadan Carbeed marka dhinac laga eego. Dhinaca kale waxay ku jirtaa ururka Midowga Africa AU, sidoo kale waxay qayb ka tahay IGAD. Markaad fiiriso keebaa is dhigi kartaa xalka Suudaan waa u dhow yahay ama weli isku dayay inay xaliyaan arrimahaas?
Runtii inta badan wadamada Africa ayaa focuska ugu badan saaraya wadamada Carabta, ayakaaba hadda meelo kale dagaalka Gaza ka socda iyo dagaalo Syria meelo kala duwan. Laakiin Midowga Africa markasta waxay isku dayayeen inay marka hore bal isku dayaan inay wada heshiisiyaan, laakiin heshiiskaas waxaad u qabtaa inaysan wax badan ka naaso cadoon. Taasina marka dambe waxay ugu timid in masraxa labada jamhadda iyo militariga dagaalamaya inay mid uun Suudaan usoo haraan. Laakiin Midowga Africa ayaa waqtiga ugu badan ayaa gelinaya in inta badan wadahadal laga gala arrinta Suudaan. Laakiin hadda waxaad u qabtaa in Suudaan dhan walba dagaaladii Suudaan ka socday inay hal dhinac u socdaan oo hal dhinac guuleysan doonaan.
Waan gartay. Dhinaca kale markaan eegno, Mustafo, waxaad la socotaa inay jiraan wadamadan sidaa sheegtay, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo wadamo badan oo reer galbeedka ay ku loolamayeen. Sidoo kale waxaa jirto in Suudaan laftigeeda wadamo daris ay la tahay oo Etoobiya qayb ka tahay oo isku hayeen arrimihii webiga Niil oo kale. Marka laga hadlayo Soomaaliya, maxay ka baran kartaa in dagaaladii ka dhacay dalka Suudaan, maadaama in faragelintii ka dhalatay ee sababtay in dalkii weynaa ee Suudaan ee la yaqaanay inuu burburay?
Runtii Soomaaliya cashar badan ay ka baran kartaa. Dadkood Soomaaliyeedna waxaad u qabtaa si dagaalkii ahliga ee 30kii sano in wax badan laga bartay faragelinta wadamada dariska iyo waxaasoo dhan. Waxaad u qabtaa cashar lama ilaawaana in laga bartay. Maxaa yeelay Suudaan wuxuu ahaa wadan mutacalimiin Soomaaliyeed oo jaamacad weyn ku taalla oo la yidhaha Jaamacatul Ifriqiya Alcaalamiya ama African International University oo aqoon-yahano fara badan wax ka soo barteen. Marka taasina ma sababin aqoontaas inay wadankoodii difaacdo, laakiin dagaal ahli ah oo aan loogu talagelin ayay lugaha la galeen. Laakiin Soomaaliya waayo aragnimada dagaalka ahliga waxaad u qabtaa in dadku wacyigoodu aada u sarreeyo oo hadda dagaal ahli ah qof oo yacni ku dhiiranaya uusan jirin.
Waan gartay. Ugu dambeyn, in Soomaaliya ay taageerto Suudaan, maadaama wasaaradda waxbarashada dhawaan ay sheegtay inay ka saacideyso dhanka waxbarashada Soomaaliya, sidee u aragtaa in hadda xilligii loo baahnaa miyay kusoo aaday, mise waxaa dhihi kartaa Soomaaliya ka gaabisay in abaalkii marka loo galay Suudaan?
Soomaaliya inkastoo tabarteedu ay yar tahay dowladnimada Soomaaliya, laakiin haddana dalka Suudaan waa dalka mutacalimiinta ugu badan marka Egypt laga soo tago waxbarashada xilliyadii burburka macaahideena waxbarashada, yacni deeqa waxbarasho Suudaan ayaa inta badan loo aadi jiray. Waxaad u qabtaa abaalkii qayb ka mida in la celiyey oo wasaaraddeena waxbarashada ayaa inta badan howlahaas isku iyo in la daryeelo qaxootiga Suudaan oo loo fududeeyo sharciyadii ay dalka ku joogi lahaayeen, maadaama magangelyo ay wadankoodii kasoo carareen.
Waa hagaagkee daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika oo idinkaga imaanaya telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayaad daawanaysaan. Iminka waxaan eegaynaa qodobka xiga oo aan ku.